Maalmahan waxaa soo baxayay warar sheegaya in sirdoonka Iiraan ay ku dhex milmeen Israa'iil. Haddaba aan isbarbardhigno labada dal, Israa'iil iyo Iiraan. Waxay muddo dheer ahaayeen cadow iskula loolamaya, laakiin dagaalkooda ugu weyn ma ahan mid military, waa dagaal sirdoon, Mossad iyo Mois. Haddaba labadani sirdoon yaa awood badan? Mossad waxaa la as-aasay 1949-kii, waxayna noqotay hay-ad ka mid a kuwa ugu khatarta badan sirdoonka caalamka. Mois oo ah sirdoonka Iiraan waxaa la as-aasay 1984-tii si ay u xoojiso awoodda kacaanka Islaamka. Labadooduba waxay leeyihiin awood weyn, laakiin qaabab kala duwan ayay u shaqeeyaan. Mossad waxay caan ku tahay howlgallada qarsoodiga ah, dilalka bartilmaameedsan iyo weerarada saybarka. Waxay beegsataa dadka ay u aragto cadowga Israa'iil. Dhanka kale, Mois iyo IRGC waxay xoogga saaraan basaaska gudaha iyo dibadda, weerarada saybarka iyo taageeridda kooxaha hubaysan sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Mossad waxay isticmaashaa sirdoon aad u horumarsan iyo weeraro saybar ah, sida kii lagu burburiyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Mois waxay adeegsataa basaasiin gudaha u gala dalalka cadowga iyo weeraro saybar ah si ay u xasiliyaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Mossad waxay si qarsoodi ah u beegsatay saynisyahano Iiraaniyiin ah sida Mohsin Fakhrizadeh, halka Mois ay gudaha Israa'iil ku dhex milmeen basaasiin iyo weeraro saybar ah oo waxyeelo u geystay hay-ado muhiim ah. Labada sirdoon waa kuwo aad u xoog badan, mid walbana wuxuu leeyahay xeelado gaar ah. Mossad waxay haysataa taageeridda CIA-da iyo M16, halka Mois ay xiriir la leedahay Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba markaad aragtay sida ay u shaqeeyaan, adiga yaad u malaynaysaa inuu guulaysan doono dagaalka sirdoonka? Si aad inoo dhiirageliso, like inoo saar, si ay dadka looga faa'iidaystaan share garey, subscribe inoo saar si aad u hesho warbixinno sirdoon oo dheeraad ah.